Assalaamu calaykum. Caawa Talaabiib waa ay gubanaysaa. Iiraan ayaa ku garaacday boqolaal gantaal oo casri ah gudaha magaalada Talaabiib. Qaraxyo iyo holac ayaa laga arkayaa qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Israa'iil ee Talaabiib, iyadoo ilaa iyo hadda warbaahinada iyo warbixinada ka imanaya gudaha Israa'iil ay sheegayaan in la qariyey hogaamiyihii Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo qaar ka mida goladihiisa wasiirada. Warbixin arrintaa ku saabsan ayaan idiin haynaa. Waa 11-ka bisha Ramadaan sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa habeennimo Sabti Axad ay soo gelayso, waana 28-ka bisha labaad sanada 2026. Qodobadaan idinku hayna barnaamijka waxaa sidoo kale ka mid ah xaaladda Ayatullah Cali Khamenei oo iyana war laga soo saaray. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayay BBC waraystay. Waa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraane. Waan idiin hayaa wixii uu ku jawaabay, halka uu ku sugan yahay hogaamiyaha Iiraan iyo jawaabta yaab kale ee uu siiyey BBC. Qodobada sidoo kale aan idiin haynayana waxaa ka mid ah Iiraan waxay weeraradii maanta ilaa i caawa ay ku qaadaysay saldhigyada bariga dhexe Maraykanka uu ku leeyahay dhulka ay dhigtay oo ay baabiisay saldhig ka mid a saldhigyada ugu muhiimsanaa Maraykanka oo ku yaalla Baxrayn. Iyana waan idiin hayaa faahfaahin arrintaa ku saabsan. Waxaad sidoo kale maqli doontaa sidoo kale Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, ayaa ka warbixiyey dagaalkan iyo aragtidiisa, xilli ay iyana hadleen hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid. Waxaana wakhti hore isna sidoo kale sheegay cidda ku xigta Iiraan haddii laga soo dhammaado. Waana sidee hadda xaaladda gudaha Israa'il? Waxaa arrintaa isna sidoo kale caawa faahfaahiyey oo ka hadlay hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid. Mar kale qodobada iyo kuwo kale iyo guud ahaan xaaladda siday tahay ayaan idiin hayaa oon isla eegi doonaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddaynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Talaabiib caawa Iiraan waxay ku garaacday gantaaladii ugu badnaa tan iyo maanta markii ay Israa'iil iyo Maraykanka ay bilaabeen duqeynada ka dhanka Iiraan. Iiraaniyiintu waxay beegsadeen caasimadda Israa'iil ee Talaabiib, halkaas oo maanta dadweyne badan laga qaxiyey ama laga raray, iyagoo qaar badanna dhulka hoostiisa la geliyey. Haddaba maxay tahay gantaalka laga yaabay oo loo yaqaano gantaalka caqliga leh, smart? Gantaal ka mida gantaalada ay isticmaasha maanta Iiraan ayuu ka mid ahaa, waxaana la yidhaahdaa Sijiil. Sijiil waa gantaal casri ah oo awood u leh inuu ka leexdo nidaamyada difaaca ay Israa'iil isticmaasho iyo xitaa kuwa Maraykanka uu ku caawiyey. Gantaalkan iyo gantaalo kale ayaa la sheegay inay ku dhaceen gudaha magaalada Talaabiib. Waxaa la arkayay holaca iyo qaraxa gantaaladan ay geysteen. Inkastoo warbixinno iyo faahfaahin dhab ah gudaha Israa'iil aan laga helaynin, maadaama macluumaadka inta badan la qarinayo xilliga dagaalka, waxyeelada la qarinayo, haddana dhanka Iiraaniyiintu waxa ay sheegayaan in gantaaladoodu ay la heleen goobo muhima oo ku yaalla gudaha Israa'iil. Muuqaalada iyo sawirada laga helaya Talaabiib waxa ay muujinayaan daaro waaweyn iyo sara goobo muhima ku yaalla oo burbur uu gaaray. Isku soo duub, qaybo badan oo gudaha Israa'iil caawa dadka nal ma shidanayaan, dadweynihii guryahooda ma seexanayaan, qax iyo rafaad ayaa ku bilowday. Waa xaalad dagaal. Waayahay, waxaa dadka arrintaa ka hadlay ka mid ah afhayeenka ilaalada kacaanka Iiraan oo warbixin iyo bixiyey akhbaar ku saabsan dagaalka halka uu marayo. Hadal yaable ayuu adeegsaday. Waxa uu leeyahay: "Waxaynu ku garaacnay boqolaal gantaal." Waxa uu sidoo kale yidhi: "Kuwiina soo weeraray waxaanu ka dilnay boqolaal ka mid a kooxdii ay u isticmaaleen gardarrada," oo uga jeedo ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil. Weli ma jirto ilo madax bannaan oo caddaynaya sheegashada labada dhinac, laakiin afhayeenka ilaalada kacaanka dalka Iiraan oo hadlayay waxa uu caddeeyey in ay duqaynta wadi doonaan oo ay boqolaal gantaal iyo kumanaan gantaal iyo kumanaan daroon ay ku garaaci doonaan Saldhigyada Maraykanka ay ku leeyahay Bariga Dhexe iyo sidoo kale Israa'iil. Hadalka qaybta yaab kale oo adeegsada afhayeenka waxa uu yahay, wuxuu yidhi: Israa'iil iyo Maraykan ma yaqaanaan luuqad aan ahayn luuqadda dagaalka. Ciddii isku dayda inay luuqad kale kula hadlaanna ma fahmayaan, buu yidhi. Sidaa darteed Iiraan waxaa lagula hadlay luuqaddii dagaalka, waxayna diyaar u tahay inay ku jawaabto luuqadda dagaalka. Dagaalkanna waxa ay leeyihiin Iiraaniyiintu wuu socon doonaa. Caawa xiisadda Bariga Dhexe jiif ma jiro. Magaalooyinka Dubai, Imaaraadkao dhan caawa jiif ma jiro. Inta badan dadka dabaqyadii weynaa waa laga soo tegey. Gantaalada Iiraaniyiintu waxay toos ugu dhacayaan xaafado iyo suuqyo iyo goobo ku yaala gudaha magaalada Dubai, iyadoo qaybaha kale Imaaraadkuna dadka ay wadnaha farta ku hayaan. Kuwait ayaa ka mida meelaha gantaalada Iiraan ay ku dhacday, Baxrayn ayaa ka mida, Jordan ayaa ka mida, Qatar. Wararka ka imaanaya waxa ay sheegayaan gantaalada Iiraaniyiinta ay Qatar ku tuureen, inkastoo nidaamka difaaca Maraykanka iyo kuwa Qatarba ay qabteen droono iyo gantaallo dhanka Iiraan ka imaaday, haddana caawa waxaa la sheegayaa hal gantaal kale inuu ku dhacay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Tani waxa ay muujinaysaa in Iiraaniyiintu aysan hadda waxba reebanaynin oo ay diyaar u yihiin dagaalkan inay meesha ugu dambaysa la gaaraan. Hawada Israa'iil iyo Iiraan waxaa la arkayaa caawa layrka baxaya iyo iftiinka baxaya diyaarado xumuul maahan. Hawadu waa mashquul. Waxay mashquul ku tahay diyaaradaha caalamiga maahan. Diyaaradihii oo dhan waa la kansalay, waa la kansalay oo Bariga Dhexe diyaarad baxaysa ma lahan. Diyaaraddii Emirates waa la kansalay, diyaaraddii Kuwait waa la kansalay, diyaaradihii Qatar waa la kansalay, diyaaradihii Turki waa la kansalay. Dadweyne badan oo reer Britain oo usoo noqon lahaa Ingiriiska airportkay ku xayiran yihiin. Dad badan ayaa ku xayiran airportada Bariga Dhexe. Dad badan oo sidoo kale cumro iyo cibaado kale u bixi lahaa, safarro ganacsi ayaa xayiran. Khubaradu waxa ay leeyihiin Iiraan wax kale iska daa, hadday hal bil ku adkaysata dagaalkan oo ay awood u yeelatay inay dagaalka sii wado, dhaqaalaha adduunka dhulkuu gelayaa. Wadamada reer galbeedka, kuwa Carabta khatar badan ayay gelayaan. Digniinta ugu yaabka badan caawa Iiraaniyiintu ay sii daayeen waxay ahayd markii ay yidhaahdeen: waxaan gubi doonaa ceelasha shidaalka ee Bariga Dhexe ay leeyihiin dalalka Khaliijka. Tani waa arrin kaloo walwal leh. Dhinaca Maraykanka, Madaxweyne Donald Trump iyo kooxdiisa, gaar ahaan xisbiga Republicanka, dagaalkan wuxuu u soo jiidaya ayaa la leeyahay cayb kale iyo fadeexo weyn iyo khatar weyn, waayo waxaa la leeyahay go'aan uu labada aqal ee Maraykanka, Senateka iyo Congresska, ay la ogaayeen ma ahan. Trump iyo kooxdiisa go'aankan qaatay. Waxay ka faa'iidaysteen fasaxa oo ay ku maqan yihiin xildhibaanada. Maalmo kadib ay soo noqonayaan, dagaalkiina wuu socdaa. Xildhibaanada Dimuqraadiga, xisbiga Trump ka soo horjeedo, waxay ku dhawaaqayaan in dib la iskugu soo noqdo oo laba go'aan mid la soo saaro: inay xildhibaanadu Maraykanka taageeraan weerarkan ama inay cambaareeyaan. Trumpna haddii dagaalkan isaga uu ku guulaysto, isagaa shaqsi sheegan doono oo ku faani doono. Haddii uu ku guuldaraystana, xisbiga Republicanka xildhibaanadooda, ileen doorashada mid termka ama dhexdhexda ayaa November soo socota, waxay rabaan inay iska bari yeelaan. Lama garan karo xaaladdu waxay noqon doonto, laakiin cabsida ugu weyn ee Trump iyo kooxdiisa ay qabaan baan rabaa inaan kaa dabageeyo. Cabsida ugu weyn ee Trump iyo kooxdiisa ay qabaan waxay tahay haddii Iiraan ay duqayso oo ay gantaal la hesho maraakiibta Maraykanka, Abraham Lincoln iyo USS Ford iyo kuwa kale ee diyaaradaha khatarta halista xamuulka qaado ee dhowr boqol oo diyaarad hal mar qaadaya, maraakiibtaas 5,000 oo shaqaalaha qaarkood saaran yahay, hal mid ka mid a hadday gantaal ku dhuftaan, Trump fadeexo weyn aa gaarayso. Boqolaal ciidamada Maraykan ka mid haddii la dilo, meeshaas halis weyn ayaa ka imaanayso. Taas waxay keeni kartaa in la miisaamo khasaaraha khatarta dhaqaale iyo midda nafeed ee uu geystay dagaalka lagu qaaday Iiraan. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga lahow, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Maxaa laga sheegay dilka ay warbaahinta faafinayaan qaar ka mid a saraakiisha madaxda Iiraan? Mar waxaa la leeyahay wasiirkii gaashaandhigga, mar waxaa la leeyahay hogaamiyihii ciidanka, xitaa hadda waxaa lagu soo daray Cali Khamenei in la dilay. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan wuu diiday. In yar ka hor siday u socdeen warbaahinta reer galbeedka, marba cid u wareysanayeen, ay marba war u raadinayeen, ugu dambeyn waxay wareysteen afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan. BBC ayaa wareysanaysa. Ismaaciil baa la yidhahdaa.
Ismaaciil waxaa la weydiiyey inay wax ka jiraan in la dilay Cali Khamenei iyo in kale iyo saraakiishii iyo madaxdii dalka Iiraan. Hadal yaable ayuu ku jawaabay. Ilaan Iiraan maanta dabcan khasaaraa gaaray oo dee iskuul arday gabdho dhigtaan ayaa waxaa lagu dilay 80 iyo dhowr arday, iyadoo warbaahinta qaar ay sheegeen 57 gabdhood, warbaahinta qaar 85 bay leeyihiin. Isku soo duub, 60 arday ku dhowaad iyo ka badan ayaa lagu dilay Iiraan. Iskuul arday ah oo gabdho u badan ayaa lagu dilay, waa gabdho. Meelo kalena shacab ayaa lagu dilay. Israa'iil gudaheeda dadaa lagu laayay iyagana gantaalada Iiraan ay gaareen, inkastoo iyada war rasmi aan laga hayn, laakiin warbaahinta Iiraan saas bay leedahay. Marka afhayeenkii wasaaradda arrimaha dibadda waxay weydiinayaan in madaxdii la dilay. Markaasu wuxuu ku jawaabay hadal yaab leh oo aan idiin daari doono. Wuxuu leeyahay, kama jawaabaya buu yidhi, and I'm not here to confirm, inta uma joogi baa inaan idiin xaqiijiyo cidda nool iyo cidda dhimatay, ilaan shacabkeygii baaba la diluu yidhi. 85 dhowr reer Iiraana ayaa la dilay buu yidhi, shacaba gabdhaha, iskuula la duqeeyey. Warbaahinta waxaas uma caddo. Warbaahinta waxay rabaan hogaamiye hebelaa la dilay, madaxweyne hebelaa la dilay. Iiraaniyiintuna waxay u muuqdaan dad sii tabaabushaystay oo haddii Cali Khamenei la dilo ama madaxweynihii la dilo ama Masuud Pezeshkian, cidday rabtaa noqoto, ciddii bedeli lahayd waa lasii diyaariyey, ilaa iyo dhowraa la diyaariyey. Isbuucan oo dhan baaba ka hadlaynaba. Markii la dhegeysa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda siduu u hadlayo.
Our brave armed forces are taking necessary measures to defend Iran in the most strongest way possible.
Waay, kaasi waxa uu afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan Ismaaciil oo si waadixa oo cad u sheegay in arday laga dilay, in shacab laga dilay, iyagu hadda aysan u joogin inay ka hadlaan ciddaas baa la dilay iyo ciddaas baa nool. Iyo si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga lahow, isla wararka Bariga Dhexe ka imaanaya waxa ay sheegayaan Kuwait warbaahinteeda ayaa qoraysa arrintan la socya. Kuwait caawa iyadana mar kale dharbaxo kulul baa gaartay. Sida ay qorayso Kuwait Times, saddex ka mida, three members of Kuwait Army Force injured, saddex ka mida ciidamada militariga dalka Kuwait ayaa lagu dhaawacay kadib markii gantaal Iiraan uu leeyahay uu Kuwait ku dhacay. Tani waxa ay muujinaysaa in Bariga Dhexe guud ahaan isku soo duub uu wajahaya halis xaddigeeda uu weyn yahay. Qodobkaa iyo qodobada la xiriira markaynu meesha ku dhaafno, saaxiibada iyo walaalaha sharafta low, waxaa inoo soo socda wararka ku aadan Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, oo ka hadlay dagaalkan, weliba si yaab looga hadlay. Waxaanu sidoo kale isla eegi doonaa waxaa isna ka hadlay hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid. War aad la yaabto ayuu ku hadlay oo aan idiin daari doono. Naftali Bennett, ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil, muxuu ka yidhi? Israa'iiliyiintu miyay ku midaysan yihiin? Maxay tahay xaaladda dhabtaa Iiraan kadibse? Maxaa qorshe ah? Qodobada iyo kuwo kale iyo weeraradii ugu dambeeyey, dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo hadda heerka la kala marayo ayaan idiin hayaa. Marka hore se aynu ku yara hakanno.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xidhiidhi doontaan. Sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay qorayso, hogaamiyaha dalka Turkiga Erdogan ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka ku socda Iiraan ee ay ku soo qaadeen Maraykan iyo Israa'iil, islamarkaana Ingiriiska iyo Jarmalka oo la sheegaya inay kusoo biireen. Ingiriiska iyo Jarmalka horta waxaa fashiliyey shalay bay diyaaradu sii geeyeen. Ra-isul wasaaraha Ingiriiska hadda wuxuu iska dhigayaa inuu hadda kusoo biiray Keir Starmer. Waa lasoo liigareeyey ama waa lasoo qishay, ilaan hawada diyaaradda gasho waxaa jirta meel lagala socdo online.
Diyaaradaha hawada maraya waxaa la ogaaday diyaaradihii dagaalka Ingiriiska inay dagaalkan isku diyaarinayeen shalayba, shalaydii hore isku diyaarinayeen. Ila Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Israa'iil waxaa ka dhexeeya in waxaa loo yaqaano information sharing, informationka sensitive-ka ah. Dagaalada noocan oo kalea way isu garabsadaan, iskaashi xooggan baa ka dhexeeyo. Marka waxaan mar horeba sii ogaayeen baa la leeyahay. Erdogan marka caawa uu hadlay, wuxuu leeyahay dagaalkan waa dagaal gardaraa, wax la aqbali karana ma ahan, adduunkana ma sii eegan karo. Laakiin waxa intaas ka dhaafsan oo ahayn inuu cambaareeyo kamuu hadlin. Wuxuuna ku dhawaaqay dagaalkan in deg deg loo joojiyo. Laakiin sheekada yaab kale baan kula wadaagayaa. Turkiga horey uga hadleen madaxda Israa'iil oo uu ka mid yahay Naftali Bennett oo ah ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil, kana mid ah hadda musharaxiinta iyo dadka raba Netanyahu kadib xilka inay qabtaan. Naftali Bennett wuxuu dhahay Iiraan kadib dalka ugu khatarta badan ee Israa'iil halista ku ah, wuxuu yidhi, waa Turkiga. Turkiga waa in loo soo jeestaa. Haddii aanan Turkiga loo jeesanin, buu dhahay, oo aan wax laga qabanin, khatar weyn ayay Israa'iil ku jirtaa. Turkiga wuxuu diyaarinayaa xulufo, wuxuu la wadaagayaa, wuxuu la wareegayaa Badda Cas, Badweynta Hindiya, saldhigyo muhiima ayuu Geeska Afrika iyo wadamo badan oo Caraba. Xidhiidhka Carabta iyo Turkiga wuu soo xoogeysanayaa. Xadgudubka iyo hadallada kulul ee Erdogan iyo madaxdiisa ka dhanka ahna Israa'iil aad bay u xooge. Naftali Bennett wuu caddaysta. Marka dhinaca kale, marka waxaa caawa isna la wareystay oo hadlay hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid. Waxaa wax laga weydiiyey weerarkan iyo in uu qabo in weerarkan uu sharci yahay, Netanyahu uu ku taageersan yahay. Waxaa la weydiiyey, waxaan rabaa inaan ogaado, ayaa la yidhi, fakarkaaga ku aadan dagaalkan, sidee baa u aragtaa? Waan idinla wadaagi doonaa. Naftali Bennett ee aan idhaahdee Yair Lapid, hogaamiyaha mucaaradka, dagaaladan markii hore aada uga soo horjeedi jiray, caawa si yaab lagu hadlay. Wuxuu leeyahay dagaalkani ma ahan mid siyaasadeed, siyaasadda Israa'iil ma u qusaysa, buu dhahay. Waxaan isku haysanani Netanyahu, tani waa dan qaran, waa danta Israa'iil, buu dhahay. Waa khatar Israa'iil laga badbaadinayo oo bannaanka uga imanaysa, waa external threat, waa halis bannaanka, ayuu leeyahay. Marka wuu taageersan yahay, macnaheeda 100% waan taageersanahay, buu dhahay, Iiraan in wax laga qabto nidaamkan khatarta ku ahaa, buu leeyahay, Israa'iil. Markaasuu hadal yaab la raaciyay. Wuxuu yidhi cid walba oo isku keen soo taagtaagto ama afkana la soo gasho, fariin kale la diraya. Laba dal unbaa Qaramadii Midoobey ka mid ah Israa'iil nafta u keenay, buu dhahay. Mid waa Iiraan, midkii kalena wuu ka gaabsay, ma sheegin, waa Turki. Wuxuu dhahay tani waxay cashar u tahay, buu dhahay, cid walba oo Israa'iil afka la soo gasho. Qabashada Nicolas Maduro, madaxweynihii Venezuela, weerarka Iiraan, dagaaladan socdoo dhan, wadamada kale oo dhan baa cashar loo dhigaya. Adduunku waxaa soo noqday lixdameeyadii ka hor gumaysigii socday ayaa soo noqon rabo. Adduunku waxaa la maraya heer la isgumaysto, wadan la dhaho waxaa samay, hubkaas ma haysan karto, hubkaasa haysan kartaa, shidaalkaada annagaa gedin, adiga ma gedi karto, shidaalkaada noo keen, madaxweynahaga annagaa xirano, annagaa ma maxkamadaynayno. Waddankiista lagu maxkamadaynaya madaxweynihiisa. Madaxweynihii Venezuela Maraykanka maxkamad lagu saara, maxkamadaha la horkeenaa madaxweynihii Venezuela. Macnaha New York iyo Maraykan iyo gobollo ku yaalla lagu xiraa ninkii isagoo jeebeysana, waxaa la dhex marsinayaa New York dhexdeeda. Erdogan iyo wadamada kale marka maxaa u xal ah ugu dambeyn? Marka bal waxaad ila dhegaystaa hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil oo intii aan kuu sheegay sharxaya oo dhahaya tani waa dan guud oo Israa'iil ay leedahay.
I'm just interested in your support this time. Is that reflected across Israel, do you think? Is there a general feeling that this is what needs to happen?
Yes. This is beyond Israeli politics. This is beyond day to day politics. This is existential. Listen, there are two countries, there are only two countries in the UN in which one of them is openly saying our aim or our goal is the total destruction of another. And this is Iran about Israel. So this is an existential threat. It is coming to us after we were massacred on October 2023, and we're not going to allow this to happen anymore. So if everybody messes with us, this is the price it's going to pay.
And when Iran says, as it has in the last half an hour or so, that these are our sort of scrap missiles, we've got unforeseen weapons to unleash on Israel, what's your level of concern?
Well, I am concerned. I have children and grandchildren here, and I care about my people.
But I wouldn't go too far in believing them with, I mean, it's just, it's their way, a very Middle Eastern way of throwing threats into the air in the hope that somebody will get really frightened and make mistakes. We are strong. The Israeli army is strong. We got the strongest military.
Waaya, kaasi waxa uu ah hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid oo intii aan idiin sheegay sheegayey. Ugu dambeyn, Bakistan markii la duqeeyey Sacuudiga, isla markii way soo hadashay. Hogaamiyaha dalka Bakistan waxa uu la hadlay ninka loo yaqaano Shahbaaz Shariif oo ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan la dhashay, Nawaaz Shariif la dhashay. Shahbaaz Shariif, hogaamiyaha dalka Bakistan, wuxuu la soo hadlay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Wuxu uu yiri, sida bartiisa X uu soo dhigay Shahbaaz Shariif, wuxuu leeyahay: "I spoke with my brother and His Highness Crown Princess bin Salman, Mohammed bin Salman, this evening, expressed Pakistan's strong condemnation of the dangerous regional escalation following the Israel's attack on Iran." Wuxuu leeyahay, macnaha waxaan wacay buu yidhi hogaamiyaha dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga kadib weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Iiraan, kadibna Iiraan ay weerartay waddamo ay ka mid tahay Sacuudiga. Waxaan u muujiyey isgarab istaag, walaalnimo iyo inaan garabkoodana ilaa waxaa jira heshiis in Bakistan iyo Sacuudiga ka dhexeeyay. Wuxuu leeyahay, "Pakistan stands with full solidarity with Saudi Arabia. Pakistan stands in a full solidarity with Saudi Arabia." Adduunka heerkaasaa la maraya. Qaybtan caawa intaa ayaynu ku sameynaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.